Baqayni waa ogtahay.
Waa ogaa dadkaas marka baqis lahaa hal qofaa ka baqda, halkaas qof haddii lagu soo adeegsada ka waran?
Taasaa dhibay.
Haa, marka aan ku ceshto walaasheedee joog.
Ee,
Ayaan anoo saara ma hadli karto, ilkaha ka daadinayaan, iyadaa hadli karto.
Ma ani ma hadlay.
Haa, ayaan korka goosa, qof bilaadan magaciisa ma sheegi kartid baayo.
Ani qof magaciisa ma sheegayo, iyagaa caadi u fahmaye.
Haa, iyaga homework u dir reer comment iyagaa.
Saddexda kaamir laakiin lacagtooda qaali waaye, 7500, 7500.
Laakiin magac haddaa soo qortiin waa nii saxaa, sax waa inay dhahaa.
Samee ku dhawa.
Labadan ag qabiiladood noo sheeg kulaa. Maleeshiya qof walba qabiilkiisa waa la yaqaanaan, ma baxri gelinaysa.
Noo samee ku dhaarto.
Adi maanta raxaweenaa lagaa dhigay islaantii noolka, adi maxaa isku haystay? Qolkaa laii soo sheergareeyey, ani waa yaabee.
Sheekaa kuu sheegaa, Ozila wuxuu igu dhahay
Noo sheegi rabtiin mise waa idaalin rabtiin aabihiin maxaan dhahaa?
Waaba sheegnay labada naagoo la isla qaba, xataa waa la sheegay, commentigaa lagu soo wada qoray, dhaaf.
Waan ku maqlaay maanta oo dhan laba naagoo la isla qabo maba arag baani.
Arshibdha wax mawde xidigta waxaa dhacda mataqaanaa, wiilkaa wuxuu igu dhahay maleeshiya gabar anaa joogto soo qabso, leefkiyaa qabsada maamadii. Allah ilaahayow dhaaf, maamo weyna beenaa sheegaysaa ma dhihi kari. Sheeko waxay ii keeneenbo isbiriyeel war waxaa dhahay qasab maan ugu leedihiin aniga.
Bismillah, goosha gaan waxay soo qortaa ayaa waxay sheegtaa naagta balkoonka lagu taataabanaya ku tira.
Wadi lahaana wuxuu dhahay cid ku wadaas anta ma wadanayo.
Allah.
Wallah taksiga iska
Lagu taataabanaya ayaan acuudu.
Iyagaaba ogbo.
Qofaa wuxuu soo qoray moogi xanta qaaraa isla wada ogyahay miyaa, qaar reer commentiga mise dadkii ma ogi.
Waa reer commenti waa wada
Qaarkooda reer Malaysia ku jira because waxyaalaha ka sheekeynayo dadaa fahamsan uu soo qorayo.
Haa.
Qofa wuxuu soo qoray waana ciise allaha idin ciilo, warka maxaa noogu gumaysateen? Alla war jeclaa ilaahay musrif dukaankaaga inaan kugu imaadaa rabaa rabtaa mise warka sheekaa.
Ani weligay social media iga damaayo. Ani afkeyga waxaa ii eebe, ani afkeyga baasuud ka dhacaayo. Dad oo waxaa ka sheekeynaya.
Afkaan aan lahayn naayadeen nolosha kaa dantay kacaar meesha.
Iyo ka hadloosaa.
Social media ma damee.
Usheeg horta.
Sanadkan soo ma ogid.
Teeda kaleento ma oga miyaa qof oo 2 daqiiqo isku xigta intuu kaa marshita hadli karin iyo naagtan 5 saacadood oo xiriir hadli karto? Ilaahay wuxuu igu gargaaraba hadalka.
Ku isticmaal muraayad.
Ciil badanaa saana qof soo qoraayo.
Teeda kale sheekaa nii hayaa, sheeko kaleentaa sheegaa, sheekadaas wallaahi Mustalifa xataa ma ogo, wir anaa sheegaya hay dhahdo. Waxaa jiro qof caan ah oo waxaa jiro oo ayaa horeento khudbasiro lagu guursaday oo laisku qabsaday. Anaga khudbasiro inaa tahay ma ogeyn, iidaa sheegtay inay khudbasiro tahay. Ninka khudbasiro igu qabaa kuma qabi, waa i qabaa, kuma qabi, waa i qabaa, maxkamadee tagtay. Allah. Mustalifo horta warkaas waaba ka ilaawo. Haa, Mustalifo warkaas waaba ka ilaawaba, ilaa amarkiisa wuu i qabaa iima ku qabiyaa.
Ninka magaalada aqoonin lagu gumaystaa uga.
Dadka caanka dad baa aaminsan wax dhinto, waxaan wax dhinto waa iga dhaafiyaa.
Teeda kaleento laba qofoodoo waxaa jirto aniga social media uu bixi rabo, maleeshiyana dartood aa uu tagi rabo.
Muslim dadkii inaa xamatid waa lagu wasaa weliba aaminatay ugu qoranta dadkaaga wasnaaya wasaqee dadaa ka hadla xaggee iga arnaaya anaa afkaa igu soo kala qaban baastaradee baloo aan ku saaraa wallaahi. Maxay dadkaa ka hadlay isku soo dhaweeye habeeskaaga was dhagaha lagaa bafiyaa u baahan tahay weceliye.
Mustalifa kale hore. Teeda kale Mustalifa haddee soo laabanaysaa, soo dhaweyn cid ma karabto, walaashadaa meesha joogto, walaashii hoose naagtaa wallaahi qof Maleeshiya joogo.
Qofkaa
Qof Maleeshiya imaaday oo Mustalifa se u raaxaysato u raaxaysato wallaahi inuu jirin.
Warnay dhaafa wah.
Gacanta culeyska maxay dhahday?
Halow.
Qabsalada noo sharax balabaayo haddaa soo laabtee.
Waxaa ogta ma kuu sharxaa marka?
Maxaa ani horta wax kasta ma niila ogaan, waa yaabeen iyo ani way baxay.
War naag waxaa jirta laba nin isku qabsata, anaa qabi, anaa qabo, idhaaf.
Allah.
Maxaa helaa baay?
Naagta la sixir ii sheeg. War cid la sixira malaha, way iska dhahaan waana la sixiray, idhaaf. Ana xataa iska dhaha marmar ma arkinoo waa lii taagay.
Yaa aniga sururuna YouTube laga
Ka dhamaada.
Maxaa laga sixiraya haystaan iyaga dhanba waa gaajee.
Mustalifo see Maleeshiya ugu raaxaysato, naag ugu raaxaysato ma joogto bo.
Naag iska dhaafee, nin qof walbo
Macallimadooda ma ku raaxaystaan?
Walaa inuu u raaxaysan. Mustalifo waxay tiri ani youtuber miyihii waxaa u
Mustalifo waxay ku fakatay mataqaanaa dad areero kaamira aheen oo bara bulsho shaqo ku leheen oo tartiibtooda iska raaxaysanaya dhexda kasoo gashay magaaladeeda ninkeeda ka qasanaysa.
Wareer ha ku daayo.
Ma jidhabo.
Qofaa ku dhaamiya TikTok Mustalifaha ka codkaada ka maqan. Haddii la maqal kalaam baa ku jirtaa.
Meel kaleeto Mustalifo magaalada markay imaadee, animaa magaalada iska lahaa dhaa mase iyada iskale, meel walba tagna waa la istaajinaa. Alla Mustalifo, meel oo maqaayada galaa Mustalifo oo lagu booda, bismillah, Mustalifo caadiyo magaalada dhan u shidatay wallahi.
Habeenkii qofka intee gaari lagu wado eena soo wareejisay meesha soo istaajinaysa kawar isla meesha lagu soo celisay iyadoo hoteelkee raadiyeysay xidigta. Allah yaana yaana.
May wallahi, may wallahi, weeskaasas idhahay ala walaa Mustalifo, laakiin waa ku fadhisaa maasha Allah. Mustalifo gaari wadow iyo weeska si loo isticmaalo, wallahi dad Maleeshiya waxaa jira intaasoo sano jooga gaari wadaaya oo weeskana aqoonin. Mustalifo qofta waa u fadhisaa.
Kuu sheegay ma oged.
Haa, taada kale Mustalifo xaafadeed, Mustalifo waxay deganeed KLCC bartamaha, waxay deganeedaa ku dhahay, waxay deganeed caasimada bartamaha deganeedaa ku dhahay, meesha ugu shida magaalada. Adi Soomaaliya camal markaa joogto lambar 4 oo kale xaafadeeda caadi ii geysay. Anoo Maleeshiya 10 sano jooga xataa laba habeen saddex habeen oo hoteelkeeda taga waa aqoon waaye. Iyadana waxay taagan tahay inta ka bax luuqan, ka bax, inta ka bax. Maya, no, naya, luuqan ma ahan, luuqa kale ka leexa. Mustalifa idhaaf, ma ahan, anaa ku geenaayo.
Waxay dhahday Mustalifo ma baqi jirin ee ma faraa lagaa hayaa mise waa la sixiray? Ma lay sixrin, farana laygama haayo. Ee waxaa ogaada waxa danteeda ay waxaa danteeda ahayn inaa qof wax ka sheega muhiim maahan dee. Mideeda kale qof caanaa jiro dhibaataysan oo la dhibaateyn oo qofkaas u hiiliya, taasaa hiilayda kaga baahan. Aniga warkaa raadinaysaa intaa igala tagtaay. Mideeda kale qof isoo dhaweeyo dee xumaan iyo samaan wuxuu leeyahay inaan ka hadlo muhiim maaha. Barka fahma dee inaan sixiranaana macquul warkii layga soo xirxiray, laakiin way mahadsan yihiin kuway sixireen warka iga sixireen. Walaahi laakiin maalinta waa ogahay.
Yah.
Wiilkii inaan ku dhahay iigey, ani wiilka habeenkii iigey anoo ku dhahay safar anoo soo ahaa warkaas maqlo waataa kuu sheegaaye.
Anaa artaa inaa qaracay geliso walaal, meel iga fadhiiso.
Waxay noo geen weysa aniga aan Mustalifa tigleene.
Waa ku celceli abbaa wiilkii iigey ma wiilkii dhamaayo caanka alla baaya xabadka tunaanaa wax walba u sameynaa nag gabadhaana nafsiyay qabtaa nafsiya i wareerin.
Anuu siinaa waxay jirtaa.
Ma inay noo geysay aniga Mustalifa u tegi lahayn.
Yaa rikoodhiyaa la iga duubin maantana waxaan ka baqaa la isduubay.
Hee, inaan lagu duubin ma umaleysaa markii horeba, maasha Allah.
Ani ma jecel duubista wallaahi bilaa iga hor imaanaysa dadku odaya oday waayeelaa shukaansadaa markaasoo dhow wuxuu dhahaa maxaa leef u gashay ey goormee gashay waa shaqaa ku jira aa ugu sheekeyso ma ogid meel walba
Waa hurdaysa. Waxaa dhahdaa kuwa waalan oo walaalahee waxay qabtaan horta u sheeg Malaysia inay shaqo leheen oo camal la'aan tahay. Waa soo sheegaa soo marin camalaa idiin sameyna.
Ee aadada baal maata waxa isla markii Malaysia waxyaalaha igu yaab badnaa ka soo arkay, waxyaalaha aan soo arkay dadka dhaqamadooda, waxyaalahaas oo dhan waa ka hadlaa, laakiin not now. Meeshaa saaran tahay hadhow waxaa lagu dhahaa dadka dhow waxay ku dhahaa Malaysia joog iyadaa dhahda dheh doqon yahay.
Oo ani markaa dhehe ku dhahayo ma ani dhaho maanaa ka baqaayo.
Weeb ku sheegay hal qof maana inta kale kama baqayo ku tiri waa dhiiqaysan karaa moogtahay.
Halkaas qof laakiinse halkaas qof geedkiisa meesha oo jiladiisa saas geedka oo caleemada u ka daadiyo muurey galay day dhilada dub kulahaa ay sii qoslee.
Way hadli kartaa ayaan waxaa ayaan hal qofood maa inta kaleeto kama baqaysaniyo ayaan laandheerad waaniyo naagta.
Laandheerada baxar ay gelin waxaa laandheeradaha ma jirtay.
Sataa ku celceli waaye war ummadda iska dhaafa ayaana joog sataa kuugahay caawa dhan Allahu akbar.
Ani walaasheena wax u sheegaya caadi maya micnaha waa iska
Salaada kute cishaa soo tukahee muslimkaa ka bilowday maho.
Salaada soo dukada horta Ilaahay ga aqbalo koodhe, laakiin taada kale Mustalifo u sheegnoo magaalada dhan inaa video laiska wada haayo. Maxaa u sheegi weysay horta? Mustalifo wax badan ay qarinoosaa meeqa video laga hayaa? Bismillah.
Video gani?
Videoyaal.
Ayaanay aan ku ceshto ummadda iska dhaaf.
Shariifkaa ku sheegay bax adi shariifkabo walaa war niyo way ugu daaratay Mustalifo dadka la caynaayo. Mustalifo idhaaf adina.
Muxuu kaa sheegay ku dhahooyaan wuu idhaafa
Waxaan sameynaa wax yar isugayaa dadaa u adeegi rabaa muudaa galaa wax yar. Adiga video ayaa lagaa hayaa dadka waxay
Anise video liiga haya.
Video
Ayaan malagaa haayo aan wax liiga haayo malaan. Ani nimanka anaa lacag siiyo, anaa lacag siiyo, gaarigooda anaa bixiyo, maxaa la dhahaa, timajaraha anaa u raaco, tinta anaa usoo jaro, dharka anaa usoo iibiyo. No, anaa lacag bixiyo walaal.
Abaay kaafisa qof baa ku caayamaala dad baa dhahay waa lagu caayay caaye waa lagu caayay been waynayaad garaxso qosnaaya been kaafisa qof kuma caayna shaydaanka iska naar bal.
Yaa cayme dhoosa.
Waa qolka soo furo inay ku soo qabato marabtee qolka soo furo maxaa inay kusoo qabato marabte maxaa naaya aad isku dirin badanidaa yaa qaxba naagtaan walkaa batar ugu qoran tahay laguma caayin abaayo laguma caayin reer community xan raadiso reexan raadiso ana afkayga ma qor la gelinaa dee xanta ma laiga soo bixinaa. Ani waxaan arkay waa arkay intay isheeda qabatay way qabatay intay isheeda qaban oo maqlina waa maqlay laakiin aniga waxaan aqaanaa wax la dhahaayo xishmad dadka shalay soo dhaweeyay dadkaas kama hadli rabo laakiin Malaysia dhaqankeeda wax ku jiro.
Okay, anaa ku
Kaabisi ayaana isku balamin waya reer community kabar ayaana ku caysay dhahaayaan.
No, anaa waxaa dhee mataqaanaa, anaa waxaa dhee mataqaanaa, maalmaha qofaa raba inuu dagaalna geliyo qabiil xataa uguma danaani kari qofkaas balaahi hadal xunaa dhahay kaafisa maysanaayo nabina. Way cabsatay ma ani qofna kama baqo.
Mustalifon ayaa busku dhiiqdhiiqayga waa kaa rabaa waa ini salaamay ayaan iyo
Dina busku dhiqa kugu dhacay ilaah busku dhiq magaalantaa joog maxaa soo doonaweysay?
Intii kale reer commenti oona calaa ina dhalay tan walaasha iga yar waay hadday caysa xitaa xaa inka gala idinka.
No, qalbiga
Nacsaka reer community ley nacala aabiinku yaa idin abgaala dhexdooda galaa.
Naabgalaa dhex
Waa tan yar oo dhalatay.
Haa walaa qofkaa ka wada hadaa la soo qorooyaa walaa taasaa ka wada gabadhaa ma haysanina walaa hooy ha ii balaminina ay idin wase.
Tan habeen iyo maalin ay ifuuli kartaa cay iska daaya anaa dhalay idhaganso.
Laa ilaaha illa Allah. Reer comment mar dambe comment haddaa soo qortiin wallahi iska baxa meedkiina qaata.
Fiiri ayaan iyo xidigta waa joogtiin maahino walaalayaalo ani mustalifana kala celiya.
Hay.
Xidigta inteena kala celin xidigta hal su'aal.
Meeshaan busku dhiiqdhiiqayga
Haye.
Iyo ayaan busmimira wadaa kaafisada uda mani dhahmis mani ilaahay ka cabsadee.
Haa.
Ha ha.
Habeen dhardhaqitaan horta ayaan aba ayaan ilaahay ka cabso busmimir horta gaarigaaga museemis gaariga wiilka ilaahay ka baqayaan baa ma cuntay.
Gaarigeyga saarna anaa wiilal siiye. Ani ma cuni heeno ani ma cuni.
Waa la ii diiday kaafisoy.
Ayaaniyata kitaab aan gacantuu geli karaa inaa cunto busku dhiiqdhiiqi.
Ani waa la ii diiday kabar wiilashay siisay ayaan waceshaa taawo.
Wallaahi bilaahi wax ka
Kaafisay sug kaafisay sug xidigtay sug Naagta ayaan lahay isug, wallaahi oo bilaa oo talaa haddaa soo dugto casir salaada iga qoyn maqrib waa sugaya Ilaahay wejigiis say ku hesha gaarigeeda oo ku fuula kuu sheega adaa kuu soo qaad inaan ku dhahaa rabay kaala gurigaaga habeenkii ay kugu dejinayeen ige inaan dhahaa rabay dhar la ii dhaqaayo oo aan u wada laandrisa u wada aahaaye. Aan waxaa ku dhaha ii gee meesha oo dharka lagu dhaqo. Bacda dharka marka aan kusoo qaaday ee ku dhex jirtay waa ka bixiyey dharka. Maxaa dhaha baskumiirka waxaa ku jira oo kaafiso abaay gurigeeda inaa kuu geeyaa rabay ee geesir habeenka dhan baa see ii wareejinaysay baabuurka ugu dhex tagay. Ilaahay amarkiis ee daawo indhaha aa watay waa ku dhex hadda maanta wiil intaa waa aana waa dhah waraa gaarigaaga ugu dhex tagay tuugiyo waa iga cuntay gabadhii ay soo wacaysa baliis see bababa nag kaala balaada ka soo saar Queen Hani yaa
Ani wiilashaa ku arkeenaa kuu sheegaa. Ani wiilashaa ku arkeenaa kuu sheegaa. Maalin dhar ma kuusoo dhaqaayo, laundry dhar ma geenaaye. Wiilaa ila socda, wiilaa waxaa ku dhahay kaale, intaasoo saacadood ma joogi kari, dharkaa gelinaa, kabacdii intuu dhaqmaayo waa soo wareegeynaa, haddana waa soo noqonaa, qalajisadaa gelinaa, kadib waa soo wareegeynaa. Bacdii oo iisoo dejiye, laba bac iisoo dejiyaa ku dhahay. Maalinta muna waa isla hadleynabo, wuu soo dejiyey. Markaa dharka ka daadiyey busku dhiidhiiqiyaa arkay. Markaasuu wuxuu yidhi waa qaadanaa, hal xaba qaadaa ku dhahay. May, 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 waa qaadanaa. Wiilal meesha jooga u qayqaybiyey. Anna waxaa dhahaa ha iska qaada, waa bixi rabtaa walaashee.
Ayaanoo saa ogaa u jecleed buse dhiiqdhiiqaa tir haha iska qaado. Allah haddaa taas kaa yeelay. Allah iga dhigo.
Wallahi ani ma cuni hooyo 60 xabo 80 xabee soo dhiibe, wallahi dadaas siiyaa. Ani ma cuni, ani alaab walbo liisoo dhiibaa hooyo ugu yaraan 60 xabee soo dhiibe ma hal.
Dadkisaa jeceylkaygaa iisoo dhiibo busku dhiiqdhiiqaas.
Abaayo, laakiin heebad maxaa u tahay adiga gabadha uda intaa ku waa ogeeda xaa u dhiibaysaa baa xaa kugu dhac, laakiin xooladu waxaa la maamulaysaa xabadka beele.
Caadi waa caadi.
Wallaahi Afkeeda igu horeeyo.
Caadi waay, fiiri, jeceylkaygaa iisoo dhiibo ayaanay waxaas ceeb diyaaradoo soo koray meel.
Ee ani maxay iigu sheegaysa? Waxay idhiibays gifti waa maxay idhiibays? Ani waxaa umaleynaya inaa iida meesha ku ilaawde.
Wallaahi oo bilaa baa digta ee dhashay digta waa lagu masaaro inta saana ku matileed ku dhex qabsanay miyaa dhilla iyo dhillada kala jira naaya caadi waa hadal u celiyay wabka weel leh allahniyo.
Inta abaa anaa reer waasee kowdhe way isku kaacamirayaan lacala idinka taa dharka markii la dhaqaaye waxoo dhan waa socday habeenkii kaafisla wada xitaaye.
Adi maa joogti maalinta dharka kala dhaqay? Alla been badana.
Wallaahi.
Adeeg markaa soo dhiibaa bisa.
Sug, sug.
Ani ma ogeed.
Anaa kuu sheegaya, maalinta shilka galaya ma xasuusataa? Maalinta shilka aa galaya ma xasuustaa oo gaariga sameysaa geenaa? Haye, waan ii soo daba kacaa faleerta iyo tuurta ma kasaayay meesha gaariga lagu sameeye, meel oo waxaa ku geenaa gaariga lagu sameeyo raqiis. Markaa idhehaysa oo ku dhahay dharaa soo dhaqa, ma xasuustid?
Waa kula socday, maxaa nima ku imaanin? Gaarigaaga ma gelin, ma fiirinin shirka.